Alxamdu lilah, sala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Ma bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waqti yaroo kooban insha Allah, kelmaddii koobnayd ee masaajidka ka socon jirtay. Waxaan doonayaa inaan hal arrin baraarujiyo, arrintaas oo inta badan su-aalaha dadku ay isweydiinayaan ku soo noqnoqota, arkaysa maalintii dhowr jeer in lagu weydiinayo. Masalada khudbaddii jimcaha ee shalayna waan kaga hadlay, laakiin halkana waan kaga celinayaa. Waa masale aad iyo aada u muhiim ah oo qofku inuu gartana ay muhiim tahay. Masaladaasi waxay tahay fidyada shayga la yidhaahdo ee qofkii soomka kari waayey ee cudri ku afuray, inuu qadeeyana aanay suurtagal u ahayn. Waxaynu wada ogsoonnahay in fidyo lagu leeyahay inuu maalin walba halkii uu ka soomi lahaa beddelkeeda uu miskiin quudiyo. Asbaabaha fidyada keena waxaa ka mida da' iyo gabow qofkii saa'imka ahaa ku yimaada, oo odaygii gaboobay iyo gabadhii gabowday ee soomku uu dhibaayo, waxay noqonaysaa inay fidyo bixiyaan. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu masaakiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa laydinku faral yeelay soomka sidii loogu faral yeelay kuwii idinka idinka horreeyaba. Maalmo kooban soomku weeye oo tirsan, ayaaman macduudaat weeye. Haddaba qofkii idinka idinka mid ee xanuunsanaya ama safar iyo socoto ku sugan, waxaa lagu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale tiradood baa lagu leeyahay, maalmihii uu afuray maalmo beddelkooda ah. Culammadu aayaddaa markay fasireen waxay idhahdeen maradka iyo xanuunku laba u qaybsamaa: maradun yurjaa bur'uhu wa maradun laa yurjaa bur'uhu. Xanuun in laga bogsado la rajaynayo, xanuunada taariga ee qofka ku dhaca ah, waa kaaka Ilaahay uu tilmaamay ee uu yidhi maalmo kale ha qalleeyo markuu soomi kari waayo. Xanuunka labaad waa maradka musminka la yidhaahdo ee qofka yacni waxa weeye la saaxiibo weye, sida macaanka, kansarka, yacni waxa weeye waxyaalaha lamidka ah ee qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bogsiin karaa oo awood uu leeyahy, laakiin dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu qofka la noolaanayo, soomkiina qofkii uu dhibayo. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayadda fasiray wuxuu yihi aayaddani mansuukh ma aha, aayaddani waxa ay ku saabsan tahay oo waxa weeye markaa yacni maaragtay ay kusoo degtay amaba ay ku baaqi tahay xukunkeedu odaygii weynaa iyo islaantii weyneed ee soomku dhibaayey. Kolka Alle wuxuu yihi kuwa karaya ee cala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aan karayn fidyatu tacaam baa lagu leeyahay, inay cunno isku furtaan. Waxaa culammadu ay haleeshiiyaan sidoo kale qofka xanuunsanaya iyo labada qof ee gaboobay, tusaale ahaan waxay haleeshiiyaan gabadhii xaamilka ahayd iyo gabadhii murdica ahayd, tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Ahlucilmiga qaar waxay mareen in lagu leeyahay qade oo qale lagu leeyahay. Culamada qaarna waxay idhahdeen cajazaday ku jiraanoo waxaa lagu leeyahay fidyo. Waxaa laga yaabaa gabadhu in ay sanadna uur leedahay, sanadna ay nuujinayso, waanay dhacdaa. In badan bay su-aalaha dumarku ay ku weydiinayaan: Ramadaantii hore waa nuujinayey, ramadaantanna uur baan leeyahay, tii kasii horraysana uur baan lahaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanay jaanisba u helin ay qadayso, dabeedna intaasoo ramadaan ay isku soo gaadho. Culammadu waxay idhahdeen fidye ha bixiyaan, waana qowl markaa waxa weeye saxaabo badan oo saxaabadii rasuulka ay ku tegeen. Fidyadaa haddaba bixinteeda waa la wada fahamsan yahay oo ciddii fidye lagu leeyahay inta badan aad baa loogu celceliyo, waa la garanaya, laakiin qaabka loo bixinayo iyo xilliga la bixinayo iyo dad fara badani khalad ka galaan. Halka aan rabo inaan dul istaagana waa halkaas. Fidyada horta miqdaarka la bixinayo culammadu saddex qowlba way ku leeyihin. Culamada qaar waxay idhahdeen saac ha la bixiyo sidii zakaatulfitrigii.
Culamada qaarna waxay dhahdeen nisfu saac, saac kale barhkii ha la bixiyo. Culamada qaarna waxay idhahdeen mud ha la bixiyo, yani mud baa la bixinaya. Mudku waa saac saddex afar meelood loo qaybiyo meel ahaan, waa markaa 750 kilogram meelahaas gram bay noqonaysa, 750 gram bay noqonaysaa, waa kiilo waxla. Marka qowlka dhexa ugu wacan oo ah in nisfu saaca la qaato sida culammadu u badan yihiin ah, haddii saacii lagu qadaro markaa 3 kiilo inuu yahay oo sida ugu axwadsan ee ugu xalaal miiradsan ah, 2 kiilo iyo badhna waa lagu qadaraaye. 3 kiilo iyo badh haddii la qaato xagga axwadka loo bato, xalaal miiradka badan leh, waa kiilo iyo badh fidyadii. Qofku fidyada maxaa ku waajibiyey? Soom baa ku waajibiyey. Soomku goormuu waajibaa? Soomku wuxuu waajibaa tuluucu alfajr asaadiq, waaga runtii markuu dilaaco wuxuu dhammaadaa maalinkaa soomkiisu quruub shams, soo maa? Min tuluuci alfajr ilaa quruubi shams, maalinku saasuu soomkiisu ku kamilan yahay. Maalintaa maadaama qofkii soomi kari waayey, waa inuu beddelkeedii miskiin quudiyaa baa la yidhi. Miskiinka laba qaabba wuu u quudin karaayoo cunno karsan oo laba wejba ah, laba kol wax cunid, afur iyo casho oo kale, hal miskiin waa siin karaa. 30-ka bishaba miskiin buu la ballami karaa, kulla yowm halkaa usoo doonu odhan karaa afurkaaga iyo cashadaada. Maalin walba miskiin cusubna waa u yeedhi karaa. Hadduu masaakiinta kala duduwana way fiican tahayoo waxaa yacni istinaas lagu samaynaya ama weheshi xadiidkii nabiga sal ly slam uu yihi fii kulli kabdin ratbin ajrun, beer kasta oo qoyan quudintii ajri baa lagu helaa baa nabigu uri sal lay slam. Markaa beerar badan buu qofkaasi quudinayaa bay ka dhigantay. Hadduu miskiin qura ku gaabsadana waa u bannaan tahay. Haddaba xilliguu bixinayaa laba xaalo midun weeye: inuu maalin walba sideeda u bixiyo, ama raashinkaa qaydhin ha bixiyo ama kaa bisil ha bixiye, iyo inuu bisha aakhirkeeda u dhigto oo maalinta 29aad uu 29kii maalmood ee soomkoodu taagnaa, 28kii lasoo dhaafiyo maalinkaa uu taagan yahay, inuu mar wada bixiyo. Haddii bishu 30 ku dhammaatana maalintaa 30aadna gaarkeeda uu bixiyo. Anas bay ka ansaxday radia allahu canhu inuu aakhirka bisha u riixi jiray. Haddaba halkay dadku qalad ka galaan waa halkaasoo Ramadaan fidyaa laygu leeyay maxaan yeelaa buu odhanayaa. Wuxuu sheekhu ku odhanayaa kiilo iyo bar iska bixi, 30 cishuu ku dhufsanayaa 45 kiilo, maalinta koowaad buu wada dhiibayaa miskiin. Suli anugu waxayga waa beri horaan iska sii bixi. Laa yajuus walaa yasix, mana an banaana mana ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Salaaddii subax haddaynu iminka tukanno ka warran, dana kolley subaxa waynu gaari lahayna iminkaan iska sii tukanno, may ansaxaysaa? Maya, leannu Ilahay waqti buu u sameeyey. Cuntadani waxay ka yacni beddel tahay soomkii. Maalin aanu gaadhinba oo waageediiba aanu baryin oo inuu gaadhi iyo in kale aanu ogeyn, in soomkiisu yacni maaragtay waxa weeye ku laazimi iyo in kale aanu ogeyn buu sii qadimay. Falaa yajuus, mana ansaxayso. Dadkuna sidaasay sameeyaan badankooda. Qaladku wuxuu ka yimaadaa waqtiyada qaar dadka dibadaha jooga ayaa dadka gudahan jooga la soo hadla. Waxay dhahdaan ma soomi karo bishan, xanuunka noocaasaa jira, yacni maaragtay waxaa lai fatwooday inaan fidyo bixiyo, lacagtaasaan kuu soo diray iga bixi. Bakhaarkuu tegayaa, nus shub buu isku rarayaa ama gadbad buu isku rarayaa, markaasuu miskiin ku tisaya. Duu doonto bishii on bilanba way dhacday, su-aalahana la weydiiyey ka mid tahay, bishii on bilanba baan mid usii dhiibay ka warran. Dee laa yajuus. Halkaa aad iyo aadaan isu gaadhsiino masaladaa. War hoy, ninka maqlayow ka aan maqlayn gaadhsii. Qofkiiyo waxna aanay u marxin, wixiisina aanu ansixin, soo arrin culus ma? Waa arrin culus weeyi. Marka haddii la dhahdo jahli baa qofka ka hayana, dee waa inu culimmada weydiiya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka walaalayaal, fidyadu waa masale muhiima, inta badanna way dhacdaa, su-aalahaasina aad iyo aad iyo aad bay usoo noqnoqdaan. Qofku miskiin qura wuu siin karaa baynu nihi, masaakiin badanna wuu u qaymin karaa baynu nidhi. Hadduu helayo miskiin qaraabadiisa ah waa sii fiican tahay, waayo waa laba ajriyo, ajrigii fidyadana dee uu leeyahay, ajrigii qaraabo xidhiidhiskana uu yeelanaya. Laakiin waa inuu iska hubiyaa xukunka mas'alada iyo sida ay ku ansaxayso. Sida ay ku ansaxaysaa waa sida aynu sheegnay, maalin walba iskii isagoo u madax bannaan buu u bixin karaa, ama aakhirka bisha 29 markay marayso, 30 inay gaadhay war ma hayno, ma ogtahay? Haddaad tiraa 30kan ka dhigaya inay baxdaa laga yaabaa.
29-ka ayaa la hubaa dee, oo bishu 28-na kuma dhammaato, 30-na way gaadhaa mana gaadho mararka qaarkood, soo maaha? 29 laakiin inay gaadhaysa waa la hubaa. 29-kaad ku beeganaysaa, 29-kaasaad bixinaysaa, 29 miskiin ama 29 maalmood cunadood baad miskiin qura u dhiibi. Haddii berri ay ku raacdana gaarkeedaad u bixin doonta. Wallahu aclam. Afadal sheekh. Sheekh. Ha, oo saan sheegi waa ansax, ma ansaxayso. Bishiiba may bilane, bishiiba may bilan, ma ansaxayso. Marka haddii ay dhacday dadka qaar sidaa u bixiyey inay jiraan oo ay sii qadimeen maalma aan imanin, war maalmaha aan iman bish waxa uu bixiyeyna sadaqaha u niyoodo, waxa uu bixiyeyna sadaqaha u niyoodo, fidyadana ha ku celiyo oo maalin walba ama sideeda ha u bixiyo ama akhirka ha ka bixiyo. Intaasna insha Allahu tacala jeclaysta inaan baraarujiyo maanta darsiga intaasu ku koobnaan doonaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.